الحمد لله، الحمد لله شكرا، والحمد لله حبا، والحمد لله يوما، والحمد لله شهرا، والحمد لله دهرا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إلهي لا تعذبني فإني، إلهي، إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي، إلهي كيف أخفي ما بقلبي وأنت أقرب إلي من وريدي. إلهي كيف أخفي ما بقلبي من فرح وسرور وأنت أقرب إلي من وريدي. إلهي، إلهي مددت يدي إليك فلا تكلني. إلهي مددت يدي إليك فلا تكلني، فلا تكلني إلى قريب أو بعيد. لا تكلني إلى قريب أو بعيد. لا تكلني يا ربي حتى، لا تكلني يا ربي حتى إلى نفسي، فإني عبدك الفقير الوحيد. يا الله، يا الله لك الحمد، يا الله لك الحمد. آمين.
Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow deeqsiyo, ictiraafkana lagu dhawaaqay midaan dhibaato noo keen Ilaahu naga dhig. Ilaahu midaan na fitnayn ka dhig. Ilaahu midaan diinteeda dhibaato u geysan ka dhig. Ilaahu midaan waddankayaga dhibaato u geysan ka dhig. Ilaahu midaan Soomaali oo dhan dhibaato u geysan ka dhig. Alle Ilaahay oo midaan kor ugu qaadanno Ilaahu nooga dhig. Ilaahu midaanan kugu kufriyin Ilaahu ka dhig. Alla Ilaahu midaanan kugu kufriyin ka dhig. Alla Ilaahu midaanan kugu caasiin ka dhig. Alla Ilaahu midaanan adiga kugu ilaawin ka dhig. Alla Ilaahu midaan waddankayaga fitna naga gelin Ilaahu ka dhig. Alla Ilaahu midaan ubaxayaga fitna naga gelin Ilaahu ka dhig. Alla Ilaahay oo ictiraafkaasi khayr mooyaane Ilaahu shar yaanu noo keen. Ilaahu wax ku cadhogeliya Ilaahu yaanu noo keen. Ilaahu wax ku dhibo Ilaahu yaanu noo keen. Ilaahu wax nagu kaadira Ilaahu yaanu noo keen. Ilaahayow kuwaad ka cadhootay Ilaahu yaanu nagu darin. Ilaahu waddankayaga halkuu joogo meel ka sarraysa Ilaahu gaadhsii.
Dadkani dad muslina wey, Ilaahay bay yaqaaniin, nebigiisii bay yaqaaniin, meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo waxay doonayaan bay garanayaan. Na dhakri maysaan, na dhakri maysaan.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Say ballan tahay jimcayaasha inaan isxasuusino wax adduunkeenna iyo aakhiradeennaba u faa'iide ah. Maanta waan waxbaba isxasuusinayn, maanta waan waxbaba isxasuusinayn, aan wada farxayna un. Aan damcayna farxadda un in la qaybsado. Mar haddee imika wiig soo maray oo wiig uu ahaa wiig dee xarb iclaamiya maxay ahayd aynu qaadnay oon xaqeena aan soo dhacsanay, aan faraheena ku soo dhacsanay, ayaan maanta waxaan jeclaadan keliya inaan farxaddayna la wadaago. Aan u malaynayo maanta inay tahay xalqaddii ugu dambeysay. Aan u malaynin xaqiiqatan 90%. Insha Allah, biidn Illah, waan ku rajo weynahay inaan xaggaas aan ku joojiyo. Yani runtii wixii aan u baahnaa oo dhan alxamdulilah Ilaahay ugu deeqay. Dalkaygii oo alxamdulilah la ictiraafay, dadkaygii oo midaysan. Marka waxaan dee social media iyo YouTube-kaan ka qabto ayaa iska yar, dad baa usoo arsaaqad doonta. Alxamdulilah, Ilaahay anigu dee uu iigu deeqay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Markaas uma malaynayo dee inaan dib dambe inaan maxay ahayd xaggan isoo taagay jimco kasta iyo sidii ballantu ahayd aynu gurayo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Oon leeyahay harimna, harimna min ajli hadihi allaxdati altaariikhiya, harimna, harimna, harimna. أي أن تأتي خير من أن لا تأتي، أن تأتي متأخرة خير أن لا تأتي. Waa yar daahday ee laakiin waxay ka fiican tahay inaan imanba, inaanay imanba. Maanta aan Aan jeclaystay inaan xoogaa masajyaro kala duwan oo mahad celina, aan wax kala ahayn oo mahad celina iyo isbaraarujin yar iyo insha Allah dee waxyaabahayna sugaya inaan wax tooshka ku yaro iifiyo. Maanta hadalkayga oo badnaanaya, ha loo dulqaato. Mar haddee maanta aan go'aansaday inay ahaato, insha Allah biidni Illahi alkariim, inay ahaato xalqadii ugu dambeysay. Aan jeclaan xalqad kala duuboon maxay yeelay oo ah aan in badan baan hablahayga ammaanay oo aan jeclaystay inaan ammaano inamadayda, inaan ammaano aan xalqad keliya oo Nebi Nuux iyo inankiisa iyo Nebi Ibraahim iyo inankiisa iyo aan xalqadda ugu talagalay, madaxaan ku diyaariyaan ugu talagalay inuu bixiyo goortuu ninku dhabarkiisu jabo, oon cilaaqada inanka iyo aabihii ka dhexaysa inaan qaado dhigo xoogaa oon uga tegayo inamadeeda. Dee casal qofku ma ogo macnaha goortuu dhiman doono. Asle hadday dee taadi noqoto inamadooda magaranaysa ha daawadaan, carruurtooda hala daawadaan. Laakiin insha Allah hadday noqoto xalqaddaa keliya ayaan soo tuurayaa. Then that's it, that's it. Wasaa'ilo kala duwan insha Allah, madaxtooyadeena, culamadeenna, bahda maxay heday warfaafinta, abwaaniinta, shacabka oo dhan, walaalaheen waa still the real brothers waa iyaga. Wuxuu yidhi ninkii Cali ayaa lagu yidhi, raggan aad is haysataan, raggan aad is haysataan magaala. Markaasuu yidhi, maaha, maaha, waa ikhwaanuna, ikhwaanuna baquu calayna. Marka waxa weeyaan Xamar waxa weeyaan walaaladeen waa inaga gardaran, walaaladeen waa inaga gardaran weeyaan. Wuxuu yidhi, ikhwaanuna, ikhwaanuna baquu calayna, waa walaalaheenoo, Allah almustacaan, waa walaalaheenoo naga gardaran. Wuxuu yidhi, ina akhi lahu 99 nacja walii nacjatun waaxida, ina akhi lahu 99 nacja walii nacja waaxida, faqaala kfilniiha acazanii fi lkhitaab. Allah almustacaan. Marka walaaladeen acazuuna fi lkhitaab, way nagu adkeeyaan, waa nagu adkeeyaan. Intaa yarada haystaan lagu soo darsada, way nagu adkeeyaan. Ilaahay dhul buuna siiyey, annakana taayar buuna siiyey, noo daaya walaalayaal. Abadan habana laa yakuun. Allah almustacaan. Ikhwaanuna, ikhwaanuna baquu calayna. Waan leeyahay xaalkaygu marka waxa weeyaan waa yowm alfiraaq, waa yowm alfiraaq walaalayaal, waan kala tagnay, waa sidan un xaalku.
الفراق، يوم الفراق، يوم الفراق، بكى الصحاب وسال دمع الشوق خضب وجنتي، ومضى الرفاق، ومضى الرفاق، ومضى الرفاق، وخلفوا من بعدهم ألم يمزق مهجتي.
يوم الفراق، يوم الفراق. Waan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, احتفلوا بالصمت، فهناك من يتألم من الفراق، فهناك من يتألم من الفراق. احتفلوا بالصمت. Aad yar yar walaalihiin qalbiga, walaalihiin, walaalihiin qalbigooda aad yar walaalayaal. Si deg dega fariimo kala duwan iyo messageyo mahad celina oon marka hore aan ku bilaabayno madaxdii dalkan usoo ka soo saaray waqtiga adag ka soo saaray, oo xaqiiqatan aan ku badhaarnay gebigooda, waan ku badhaarnay ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Cabdiraxmaan Khayrle, intaba waan ku badhaarnay, intaba waan ku badhaarnay. Ilaah subxana watacaala kooda nool cumriga ha barakeeyo, kooda dhintana Ilaah subxaana watacaala, Ilaah subxaana watacaala barakaat, barakaat Ilaah subxaana watacaala iyo dalaalimo iyo janno iyo dembi dhaaf, Ilaahay intaba abaal abaal ha uga dhigo. Mal horta madaxdan qiimaha iyo sharafta leh dhibaatada iyo maxay ahaydee waqtiga ay u soo mareen sidaan maanta guushan aan maanta gaadhnay ayna gaadhsiiyaan, bal xoogaa xoogaa yar, inkastoon xaqii ay nagu lahaayeen aan marnaba aan oofin karin, ee mal wax yar aan iska yar xasuusino.
Maanta waxaan u dagaalamayna inuu xor noqdo.
Shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya waana.
Ninka idin necebi waa ka kala kaga idin dhigaa.
Waa ka isku kiin diraa.
Ha u dabaqanina duurfaa iyo waayaha, hana iska duminina qarnimada idinkaa leh. Ubadkiinna iyo kuwa tagogeenna ku jira ayaa u aayi doona.
Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa.
Waxaa jira nimcooyin muuqdo aad ishaada ku aragtid iyo nimcooyin aan muuqan. Mar walba qof bini aadamka waxa looga baahan inuu istishcaar ku sameeyo, inuu dareemo nimcooyinkaas isha ku arko keliya maaha, wax kuwa aanu dareemi karin. Nimcooyinka Ilaahay subxana watacaala inuu deeqay inuu isan quruxda badan la dee nidaam qabaa'iliya oo nasab iyo sihr iyo inan iyo seedigii, inan iyo abtigii iyo madax aan jecelnahay oo na jecel oo noo abtirsinimadiisa garanayno iyo meeshu kasoo jeeda oo aan toos aan u garanayno oo inoo roon, aan ku dhiga adkaane, hana yaro xoogaa, hana yaro karbaashaane, laakiin still limitkii macquulka ee bini aadanka aan ku jirna. Waxyaabaha nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala inagu nimcaystay ee khafiga ah. Allahuma laka alxamd. Mar hortaan ku horeyno madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Ilaah subxana watacaala raalli ha ka noqde. Madaxweyne, Somaliland waqti adag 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 ayaad ka soo saartay. Waxaan xasuustaa markuu uu dhintay, Ilaah subxana watacaala naxariistay, madaxweyne Cigaal markuu dhintay, waxaan joogay Uganda, Kambaala caasimadeeda. Marka maalin anakoo waxaan fadhinay hodheel ay rag Dhulbahantaa leeyihiin, aniga iyo Suldaan Muuse Suldaan Cali. Waxaa dhalay maxay beesha Habar Jeclo suldaankeeda guud Suldaan Cali, inankiisa weyn, inankii caruurtiisu ka mid yahay Suldaan Muuse. Xagan ka salaamaya saaxiibka. Aan soo wada kabnay ilaa Imaaraadka, ilaa Ugandaan isbaacsanayn, imka Maraykanku joogaa. Ayana ku maqaaxi fadhino oo xitaa Soomaaligu nagu adag yahay oo rag Dhulbahantaa dhex fadhino maqaaxidooda. Dee san idhi rag aa Dhulbahante dee abtiyaashii muuji waxay damceen sanad kale, abtiyaal payrollka ka hadhina, payrollka ka hadhina. Annagoo saa ku jirin baa la iclaamiyey inuu maxay madaxweynihii dhintay. Labadayduba waan aamusnay, shock saasaan isku eegnaa, saan siri wallaahi meeshii yaa meeshii yareyd wallahi waa lagu kala kacayaa, waa lagu kala kacayaa, oo meeshii Hargeysa waxay noqonaysaa Xamar, Xamar two bay noqonaysaa. Ilaah subxana watacaala unbaa saasaa madaxweyne nooga dhex kacday. Aad markaasaad wax kasta sideedii sideedii waryaa u soconayaan baad nagu tiri. Markaasa wallahi sideedii u socota. Ilaah subxana watacaala haa iyo jazaaka Allah alf aljaza, Ilaahay kaa jasaa mariyo madaxweyne, Ilahay subxana watacaala kaa jasaa siiyo. Wallahi labadeeduba intaan naxnay oo saa isku eegnay, koobkii shaahaan haynay baan iska dhignay. BBC dhegeyso, dhegta taago, af Soomaali dhaha waaweyn waanan fahmi karin, laakiin muhiimaddii waan fahnay inuu Cigaal dhintay. Markaas ayaa mii ka dambeeyey oo dhan war war war. Markaasaa marka la iclaamiyeyna oo lagu dhaariyey baan alxamdulilah wax kasta sii u socdeen. Guushanaan maanta gaadhnay qayb libaaxyaad madaxweyne, qayb libaax ayaad ka leedahay. Jazaaka Allah cana alf khayr, jazaaka Allah cana alf khayr, jazaaka Allah cana alf khayr, jazaaka Allah cana alf khayr. Madaxweyne abtiye, aan ku xigsiinayo mahadcelin iyo ducoba abtiga Muuse Biixi Kaahin Cabdi. Ilaah subxana watacaala abti ha ku barakeeyo, Ilaah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Berigii dhowto markaad aad Imaaraadka qabatay ayaa shaki iyo dareen ba ay galay. Markaasaan bilaabay inaan website-ada, maxay ahayd, Twitterka qolada Carabta inaan dee wax ka eeg eego, maxaa soo socda, muxuu soo wadaa abtiga, muxuu soo wadaa. Hawshii Boorama baa naga soo dhex gashay, anoo isha ku hayo dee Google waan Google garaynaya eri kasta oo lasoo qoro, maxay ahayd, akawnada, maxay ahayd, dalka Imaaraadka Carabta, dadka siyaasadda dee xagga sare Twitteradoodan u fiirsanayaan, eegayay dhinac kasta wax hadala waan waayay. Anoo le waxuma kheyr baa soo socda. Abtiga ina Kaahino ku daaf yari uu xabad ku riday oo intuu saa u eegay yiri waan kusoo noqonayaa oo dhaafay. Marka hawl culus, hawl culus buu tegay Imaaraadka, wallaahi hawl culus ayuu buu tegay. Sidaan rabnay abti, siday rabnay insha ay noqotay. Walilaah walilaahi alxamd, walilaahi alxamd. Maxay abti, ninku inanku dhalay mar keliya buu hiiliyaa baa layidhi. Ninku inanku dhalay mar keliya buu hiiliyaa, waa markuu abtiyaashii dooranaya. Marka abtiga uu yihi aabbahay Aabahay wii hiiliyay, abtiyaal fiican buu ii doonay. Aniguna sidii abti waan u hiiliyay carruurteeda abtiyaal fiican, abtiyaal fiican oo beesha Habar Awal, Sacad Muuse, reer Liibaan ayaan xeeday carruurteeda kasoo jeeda abtiyaal ah. Marka sidaa u aabahay waxay sidaa u aabaha abtiyaal fiican kugu doortay, adiguna abtiyaal fiican, abtiyaal fiican u door. Ilaah subxana watacaala abti, jazaaka Allah alf kheer, jazaaka Allah alf kheer, jazaaka Allah alf kheer, jazaaka Allah. Messageka saddexaad, xabiib almalaayiin, xabiib almalaayiin, Professor Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Ilaah subxana watacaala camo madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. Waxaan xasuustaa magaalada Ceerigaabo ka ayaa timi oo markaas oo dee oo wada yaabanahay, aan wada yaabanahay oo ti waryaa hubka waa dejinaysaa, sankooga sankiinoo daloola. Marka hore saas waxaan odaygan Muuse Cabdalle ninkan uu soo diray waa maxay? Waayo markaasa marka tiri sanka inoo daloola ayaad hubka dhigaysaan unbaa waxay horyimi Cigaal baa horyimi isagoo kule maxay ahayd beeshin Garxajis sidana liikar baasha waa hawl yar tahay idabu fadhiista asagoo laa magaalada iska soo xaroodeen naga hubka. Marka tiim bay hortiiba soo dhiibay, indhuunbaa saa noqda soo yidhi alxamdulilah yaa maanta doorkan madax adag oo maskaxdooda iyo qalbigooda iyo intuu ay joogto ayaad gacanta u gasheen. Walilaahi alxamdu, walilahi alxamd. Sidii bay raggii Muse Ismaaciil iyo raggii Habar Jeclaba hubka ay wada dhigeen naga hooniyo. Ayaa waxay ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, adiguna sidoo kale Ilaaha ku barakeeya adiga iyo beeshaad ka soo jeedid, salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo akhyaartoodaba intaba Ilaah subxana watacaala ha inay barakeeyo. Yajzaaka Allah alf kheer, Allah yajzaaka alf kheer, Allah yajzaaka alf kheer, Allah yajzaaka alf kheer, Allah yajzaaka alf kheer. Messageka afraad oo ah kugu badhaani madaxweyne, kugu badhaan jiis caadiya, wallah wallah jiis caadiya aad ciyaaraysaa. Insha Allah anakuna ku dhabar taagana, waa ku dhabar taaganahay oo kugu buuqi mayno, laana ciyaartan jiiska oo buuqu wuxuu keenay inuu qofku khalkhalo. Kish melik haddaa lagu yidhahdana we done, we done. Looma baahna kish melik, looma baahna, looma baahna madaxweyne. Ilaahi subxana watacaala madaxweyne waa ku barakeeya. Ilaahi subxana watacaala waa ku barakeeya mar labaad oo saddexaad oo afraad oo shanaad. Ilaah ku barakeeyo tirada roobka, Ilaahay ku barakeeyo madaxweyne. Saad noo hagaajisay oo dee aad dhab ka dhigtay, waxaad ballan ku qaaday aad dhab kaga dhigtay. Aad baan kugu mahad celinaya, aad baan mahad kugu celinaya. Iyo qaraarka adag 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 aad goosatay waxay caddaynaysaa adiga madaxweynayaashii ka hore ee kula soo shaqeeyey ee agtaada, salaadiintii, culimmadii, akhyaartii tiimka kula shaqeeya, wixiinoo dhan inaad ahaydeen tiim wada socda oo isfahansan oo qaraar masiiriya qaatay, kaasoo inaga badbaadiyey waxyaabo badan. Wixii inaga badbaadiyey madaxweyne surwaalka siiba, surwaalka siiba. Madaxweyne, raggii maxay helayaan imka dee ganacsi baa inaga dhexeeya, laakiin waan yar xamanaynaa. Raggii Bani Qurayda ayaa madaxweyne ayaa ballankii ay la galeen Nebi Maxamed ayay jebiyeen. Markaasaa Nebi Maxamed markuu kasoo dhammaaday raggii Qureysheed ayuu dhinacooda usoo kacay. Markuu dhinacooda usoo kacay ayay shireen. Waxay yidhahdeen, war heedhe, dee waad la socotaan, maxaa xala? Way fadhiisteen. Markaasaa nin xikmad lagu ogaa, nin xikmad lagu ogaa ayaa kacay, ayaa yidhi, war heedhe, waad ogtiin inuu soo socdo. Markaas laba shay ayaa inoo bannaan: amba inaan ninka dee dhiil la galno oo la hadalno, iskala hadalno, oo waxaan xoola haysano aan isku furfurno innaga iyo carruurteennuba, waxaan xoola haysano aan isku furfurno oo dee aan barino. Ma haddii kale inaan carruurta iyo dumarkaba intaan sumayno aan u baxno ragga waan iska celino inagoo qaaqaawan, inagoo qaaqaawan oon waxba inaga dambayn aynu baxno. Yacni yaa qaatil yaa maqtuul, yaa qaatil yaa maqtuul aan u baxno. Hadday dee ay naga guulaystaan, dee waxbay nagama dambeeyaan, waa labadaa daarood dee ha qaata. Markaasay isku buuqeen. Markaasay yidhahdeen, oh, Oo maxay ahaydeen, mahantidaydii aan kusoo dadaalnaba doonaysaa inaan siino ninka, mise waxaad doonaysaa, mise noloshu sidee bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Noloshu sidee bay noqonaysaa haddaan caruurteeda iyo maxay ahaydee xaasaskeyga aan aakhiro u dhaadhicino? Maana haddaan guulaysano dee noloshu say noqonaysaa? Caruur la-aan iyo xaas la-aan say noqonaysaa? Markaasuu intuu aamusay ku yidhi: "Wallah, wallah, maa khalaqa Allahu fiikum rajulan xaaziman mundu an khalaqa Allahu asamaawaati waalard." Ilaahay baan ku dhaartee inaanu nin go'aan leh aanu ini ka dhalan min maalintuu Ilaahay samooyinka dhulka sameeyey ee ilaa maanta. Nin go'aan leh wallahi aanu ini ka dhalan. Sidii buu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay kusoo galeen maxay magaaladoodii. Markaasay sidii ay dumarkiina qafaasheen, hantidiina way qaateen, iyagiina wada burbureeyaan. Marka labaclabacdu madaxweyne waxaasay keentaa xaydha jecli, beerka jecli, waan goosanay 34 sano, xaggana ma nihin, xaggana ma nihin. Waxaan u baahnay go'aan adag oo sida kan oo kale ah oo inaga badbaadiya darxumo iyo silic. Sidii bay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada kusoo galeen. Markaas sidii ay ku oofiyeen wixii ay sugayeen mase wada burbureeyaan. Marka waxaa caddaynaya xadiidkii Caa'id, wuxuu ku leeyahay markii nala qafaashay ayaa asxaabadii Nebi Maxamed kaayaga qaan gaadhay iyo kaayaga aan qaan gaadhin ayay kala saarayeen. Ka qaan gaadhay ina waa la, ka aan qaan gaadhina xagga addoonsiga iyo sabiga ayaa lagu ridayay. Markaasuu yiri waxay ku gelinayeen saraawiisha siiba ayay nagu odhan jireen. Markaan saraawiisha siibno ayaa ninka shicradiisa hadday arkaan, macnaha wuu qaan gaadhay. Marka xagga iyo ka aana timaha maxay ahaydee shicrada iyo timaha maxay ahaydee cawrada aanan lahaynna waxay u qaadayeen sabiga iyo addoonsiga. Kaasina waa Shaaficiyada. Shaaficiyada waa xadiidkaas ayaa caddeynaya inaanu buluuqu calaamaat albuluuq inaanu thalaatha ahayn sida ay madhabkeena anagu ayaan qabna u yahay, oo xadiidkan uu caddeynayo inay afar yihiin. Kani xadiidkani uu caddeynayo. Cala ay xaal, madaxweyne, go'aanka adagay shaksi ahaan wuu ku badbaadiyaa, reerka wuu badbaadiyaa, dowladda wuu badbaadiyaa, wuxuu ka badbaadiyaa silic iyo darxumo iyo surwaalka siib iyo sida.
Soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta.
Marka madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Jazaaka Allah cana khayr, jazaaka Allah cana khayr, jazaaka Allah cana khayr. Aadna waad ugu mahadsantahay guddiga aad magacaawday siday hawshii Boorame qalbi xanuun. Insha Allah marka ugu horeeya, insha Allah, aan dhalinyarada aan qaadno, aan dalalka dibadda ka xaaladiisu dee dalkan waxba laga qaban karin, Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Kenya iyo safaaradaheena kalenu kala dirayna insha Allah dhalinyarada biidni Illahi alkariim. Aadna madaxweyne waad mahadsan tahay mar saddexaad iyo mar koobaad. Jazaaka Allah alf khayr, jazaaka Allah alf khayr, jazaaka Allah alf khayr, jazaaka Allah alf khayr, jazaaka Allah. Messageka ku xiga oo ku socda maxay ahaydeen sacaadat alwasiir Cabdiraxmaan. Madaxweyne, we trust you and alxamdulilah. Inkastoo aan u malaynaya anigu inay meeshan ka imanayso, laakiin waa isku mid, inan iyo aabihii. Waxaa anaa maskaxdayda siri oo maxaad kala jeclaysanaysaa, maxaad kala jeclaysanaysaa? Waa same, waa same. Aad baad mahadsantahay, we trust you. Xaqiiqatan qodobada maxay ahaydee weliba adigiyo wasiirka maxay ahayd wasiir Khadar aad soo hadal qaadeen oo aad ku carabkiisa ku celceliseen oo ah inaan reer walaaladeen reer Gaza inaana meel dhexdeena aanay ku lahayn, meel dhexdeena aanay ku lahayn. Aad ayaad ugu mahadsantihiin, oo xaqiiqatan ay tahay meelaha iyo shubahaadka caruurteena buuqa badan Oo buuqa badan lagaga furay ilaa Madaxweyne Xasan uu markuu jiro Qanaat Aljaziira ay wareysatay uu ku celceliyay. Aan garan waaya xasilniyo. Subxaan Allah, maxaa beenta lagu falayaa? Waxaynuba waan ognahay inay walaaladeen reer Qasa ay afkooda ka yidhaahdeen, iyaga iyo madaxdoodaba ay ka yidhaahdeen, annaka jannada ayaa nooga dhow Siina, Siino agtooda ah ayay yidhahdeen, jannada nooga dhow. Yani haddaad tirahdaan Siinaan nii rarayna, dee waxay qaadanaysaa dhowr cisho iyo dhowr bilood, laakiin jannadu waxa weeyaan waa sekano, waa bum, sheeko dhammaatay, gantaalku ku dhaco, sheeko dhamaatay. Saas ayay yidhahdeen iyaga shacabka iyo madaxdooda. Markaas beentan la dhigdhigayo maxaa lagu falaya? Weliba siib ahaana madaxda culamadaaba iiga daran. Talabaadna waxay ahayd yani inay qofku maskaxdiisa sometime inuu isticmaalo, aanu maskaxdiisu noqon maqal lagula leeyahay, maskaxdaadu yaanay noqon maqal lagula leeyahay. Waxaa loola dhaqmayaa reer Qasa inay yihiin dad de iska adhiga Berbere oo kale oo dee lagu soo xareynayo maxsharka, lagu soo xareynayo markabka la saarayo, la tuurayo. Raggan waxay haystaan hub haddaa Africa oo dhan laysku keeno hubka ay walaaladeen haysto ayaa ka badan, oo iminka garhka la haystaa leeyahay hubkiina dhiiba. Marka nin de qorigiisii haysta sidaa markab loo saaraya, carruurtiisii markab loo saaraya oo laska kaxaysanaya, ma dhici karto. Bal heshiisyadan imika lagu joojiyey, maxay ahaydeen, ceasefireka lagu joojiyey, waxaa ka mid ah inay ay hubka soo dhiibaan. Markaasay yidhahdaan maya, pointkaas haddaad soo hadal qaadaan dagaalka waan wadayna, nawada nakoo wada dhimana ayaa la qaatay inaan qoryahayga aan dhiibno. Markaas madax iyo culamo iyo gartaba dee caamada laa yaqra' walaa yaktub, laakiin madax iyo culamo hadallo noocaasa ku hadlaya waa shay la yaab leh. Oon ku leeyahay saacadii wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad qaraarkan adag ee meel foolxun ayuu ka soo baxay. Aniga ku yidhi meel foolxun inaga daayo, waxaan islahaa dee meel ka weyn ayuu soo baxaya, laakiin yaa faman idtura ghayra baagin walaa caadin. Hahay hahay madax, hahay sacaadati wasiir. Ama anoo Twitterka dee toddobadii cisho anigu xagga iyo Twitterkaan u kaco, qolada waxay hebeen muthaqafiinta Carabta iyo journaliskaasaan la wada doodayay. Ka wax soo qora waxaan ku dhahdaa hada ghayru saxiix, ana min Somaliland, waxaa sheegta waa been, ayaa sheekada ugu bilaaba. Markaas midaan siri dee waa safka labaad amba saddexaad wariyaasha Qanaat Aljaziira, oo maraad waa loo yeeryeeraa, Yaasir Zacaatra saasaa la yidhahdaa, ayaa wuxuu ii soo qoray marka dood yarana ma xortay saacat aljaziira ayuu ii soo qoray: ininku ma waxaad doonaysaan inaad go'daan? Haddaad go'i weydaanna, maxay ahaydeen, Yuhuuddan dhiig la gelaynaa. Macnaa labada arrimood unbaa miiska inii taala. Masaan ku yidhi maya, waxaa miiska noo taala inaan dhimano annagoo gaajoonana oo aamusan. Masaan ku yidhi laa, hunaaka khiyaarun thalith, hunaaka khiyaarun thalith an namuuta jawca wanaxnu saamituun, annagoo afka xidhan gaajaysan inaan dhimano. Yani buuqa wuxuu isagu hadalkiisu u dhigaya dee buuqa naga daayay oo kale. Markaa saacadtii wasiir, innaga iyo carruurteena inagoo gaajoonayna dhiman mayno. Codkiina kor baynu qaadayna, codkeena adduunka iminka adduunka oo dhan ayaa maqlay, ilaa advertisement free UN yaa la dhex dhigay kiiskeena la dhex dhigay oo dadka isweydiiya Somaliland waa maxay, ay Googleka lagu wada cararay oo adduunkii Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq oo adduunkii oo dhan wada haysta. Ilaah subxaana watacaala waalidkeen Ilaah subxana watacaala ha u dembi dhaafo, awliyadii Ilaahay saalixiinta inaga horreeyeen dhalay Ilaah subxana watacaala ha u dembi dhaafo, Ilaahay subxana watacaala ha u dembi dhaafo. Markaa sicati wasiir wasaan ku yidhi gaajo u dhiman mayno. Xalaqadii aan faqriga aan ka hadalno, iska xasuusino faqriga wax yaabaha sababa oo aan xoogaa iska yara xasuusino. Ila daawo, ila dhegeyso.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankor ima talo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa. Ma haysanno, gaajaannu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno. Imakiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkee?
Wallahi ilaa maanta dhan jazaaka Allah khayr iyo mahadsanidaasaan guraya maanta. Laakiin farxadda de waxaas oo dhan farxadda iga yeersiinaysaa, farxadda iga yeersiinaysaa. Aan messageka ku xiga, Khadar.
Ma jirto wax annaga iyo Israel aanu ka wada hadlanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine. Waan ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israel aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysanay oo ku saabsan qadiyadda Palestine. Soomaali weyn way dhimatay, soona noqon mayso.
Wasiirka madaxtooyada, subxana taala, ilaah subxana taala inaad Allah ku barakeeyo iyo sidaad ugu celcelisay, laanna shubhaddaas waxay ahayd shubhad aada weyn oo ay aada loo isticmaalayay, ilaa xataa qanaat Aljaziira ay aada ay u isticmaalaysay Twitterka iyo maxay ahayde iyo boostyadeeda inay reer Qasa xaggaa la geynayo oo ayna galan ku messajkeena weyn gaarsiinay. Adduunkuna weyna maqlay, ictiraafkiina miiska inoo saaraya oo waa soo qaadanay. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Laa inaadeer, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Aflax wajhuk, aflax wajhuk, wejigaaga inaadeer ha nuura qiyaamaha, nuur laga garta la war Khadar weeyaan kaas kaa iftiimaya waa Khadar ayaa maalintii dadku mugdiga dhex lugeynayaan aadu iftiin biidn illahi alkariima. Inaadeer aad baad umahadsantahay, aad aad tahay. Iga raali noqonan maalintiina kugu yaraa adkeeye. Haddaan laisku adkeyn waxba dee inoo hagaagi maayaan, haddaan laisku adkeyn waxba inoo hagaagi maayo. Markay xaqa ay tahay dee dad baa isku adkeeya dee maala yacni dee waa just waa shakhsigiisaa necebahay ama qabiilkiisaa necebahay, sidaa laajigeed buu u adkeynaya. Wuxuu yidhi maxay ahayd Shamsi Tabrizi, wuxuu yidhi: Alkaraahiya yutqinuha kullu axad, laakin alxub laa yutqinuhu ila alcudamaa. Wuxuu yidhi nacaybka iyo karaahiyadda cid waliba taasi way awoodaa, laakiin muxubada iyo kalgacaylka dadka waaweynun baa taa yaqaana, dadka waaweynun aa yaqaana. Dar Ilaahay baan inaad ku jecelahay, dad Ilaahay, dar Ilaahay ayaa ku jecel. Ilaahay ku barakeeya inaad, Ilaahay ku barakeeya. Jazaaka Allah alf khayr, jazaaka Allah alf khayr, jazaak. Messageka ku xiga oo ah culamada Somaliland uu hogaaminayo Naasiruddiin. Xubii laka yaa sheikhu fowqa alwasf, fowqa alwasf, wallah wallahi xubii laka fowqa alwasf. Ilaaha ku barakeeye, wallahi Ilaaha ku barakeeye, Ilaaha ku barakeeye, Ilaaha ku barakeeye. Si deg dega insha Allah saanu videogu inagu dheeraan. Sidaan ku heshiinay, markay dhibaatooyinkii masaa'ibku dhacaan oo culimmadu safka uga horeeya, sharadna maaha inay hadlaan, sharad maaha. Oo xaqiiqatan haddaanay walaaladeen reer koonfureed aanay khaladka taariikhiga ah aanay gelin, khaladka taariikhiga ah aanay gelin, uma maleeyeen inay cid culimmada Somaliland oo hadli lahayd oo hawshan ka hadli lahayd aanay jirin. Liannu maxay ahayday mas'alad siyaasiya fiqi waa laba reeroo doonayna kala go-aan, waa qabiilo degan waqooyiga Somaliland meel la yidhaahdo degan iyo qabiilo xagga hoose degan oo doonaya war dee na kala kaxeeya haya. Markaasina dee diin soo gelisid, wallaahi qasaman billahi qalbigaa ku xanuunaya, wallahi qalbigaa ku xanuunaya. Laakiin maxaad samaysaa dee? Xasbuna Allah ونعم. Laa yujiiduuna alkalaam walaa yujiiduuna asukuut, waa dhibaato. Wuxuu yidhi Ibraahim Alkowni, shaqiy buu yidhi, shaqiy man laa yujiidu alkalaam walaa yujiidu sukuut. Labada waa inaad mid xariif ku noqotaan, labadabaa ku noqon waa musiibo. Mustacaan ila Allahi almushtakaa. Aan culamada reer Somaliland oo dhan aan aada ugu mahad celinayo. Jazaakum Allah alf khayr, jazaakum Allah alkhayr. Hawshan maxay ahaydee soo korodhay iyo inaan adduunka maanta wax la qaybsano iyo inaan dad jirna noqdo qeyb libaax ayaad kula haydeen. Sanadka uu xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay jirtay, culimmadu kamay ag fogaan, kamay ag Fogeyn kol ay u raacaan dalalka Qatar iyo Imaaraadka oo aanay ka daba harin oo isha ku hayaan, kolay agtooda ay ku dhowaadaan, kolay mu'tamaraadkooda sidii mu'tamarkii Jamacat Tabliiq wadacwa oo ay mu'tamaraadkooda ay ka qayb galaan oo ay hoos fadhiistaan culamada. Yacni xaqiiqatan wax lagu farxo waa wax wallaahi wabilaahi lagu farxo. Xagga walaaladeen iminka dee soo istaagaya ay culamo aad sheegtay maaha, ay culamadeedu ay culamadoodu magaalada san uga dhex qaylinayeen.
Halka aan dhex taaganahay waa webigii degmada Afgooye. Wax biyo la yidhaa oo ku jira lama arko. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee noloshoodu jibaalka ay soo fashaan ay ku xirrayd ee beeraha u shaqo tegi jiray, maanta beer ay falayaan iyo jibaal ay goosanayaan midna ma lahan. Dhibka intaa la eg shacabka masaakiinta ay gaartana, dadkii xilalka u hayay ama sheeganaya inay mas'uuliyiin ka yihiinna uma turayaan, li'anna iyagii ayaaba isku mashquulsan. War soo ma ogidiin Rabbi inuu inkula xisaabtamayo dadka dhaqaalahooda maalin walba la cunayo ee marnaba aan loo turaynin? Soo ma ogidin Allah jalla wacala inuu inkula xisaabtamayo maalinka aakhiro?
Ay inaguna culimadeenu ay ina mooga kalba garb labada dhinac ka gelayeen, ina mooga ay dooxa xaadhayeen oo fiiqiyeen. Waan xasuusanaa Sheekh Dirir bisho khamiista ugu dambeysa, maxay ahayd, bil kasta oo ina mooga belamin jiray. Maalintaas aynoo balana, maalintaa ugu dambeysa, maxay ahayd, bisha ina belamiyey Sheekh, maxay ahayd, Dirir horkacayay oo mashaayikhda kale ahlulkhayrka ay horkacayeen. Reer Boorama saas oo kale, reer Burco saas oo kale, reer Ceegaabo saas oo kale. Ay culimmadeenu sidaas ay inoo ahaayeen oo saa inagu jabjabnaayeen. Culimadan maanta kamaradaha soo hor istaagaya, Allah almustacaan, Allah almustacaan. Oo xaqiiqatan yaa israahdaa waxay lowi cunuqu nusuuskan. Yacni culimmadu waxay garan waayaan iyo naska haddaad luquntiisa wareejisaan, dee iyaguna way wareejinayaan. Naskuna waa munazah, wax qudsi ah ee faraha ka daaya, ka daaya. Waxa weeyaan reer Soomaaliya waa reeraa degan, maaha qabaqaba, maaha, waa nidaam qabali. Marka waa siraax yar oo dhiigma daadanayo, hadal baa lasyar dhaafdhaafsanayaa ee xishmo xishmo u yeela diinta iyo kalaamka Ilaahay laabtiina ku jira oo dhiirigan ha gelinina. Laa xayaata liman tunaadi. Adigu sidan baad odhanaysaa, aniguna sidan baan odhanayaa. Lidalika uu amiir almu'miniin Cali karama Allahu wajhah uu yidhi: fitnat alkhawaariji akhtaru min xuruub الردة، وذلك لأنهم يأخذون من كلام خالق البريئة ويثنونها على مرادهم. يعني hadalkii Nebi Maxamed iyo maxay hadalkii Ilaahay bay soo qaadanayaanoo markaasay wareejinayaanoo si iyagu doonayaanba ayay u dhigayaan. Markaas sida laajkeed fitnadii khawaarijta ayaa ka adkayd oo ka fool xumayd oo ka dhib badnayd oo ilaa hadda inala joogta, ilaa hadda inala joogta fitnatu lkhawaarij. Sababteeduna waxa weeyaan lowi cunuqu nusuus wareeji. Ilaa uu mid dowlad Cabaasiya ayuu amiirkii wala soo qabtay. Markaasuu dee dood yar buu la galay. Markaasuu ku yidhi: Maxaa dee, maxaa sidaa, maxaa khaldan? Markaasuu ku yidhi dee aayad suurat maxay ahayd, Almaa'ida, waman lam yaxkum bima anzala Allah. Markaasuu ku yidhi dee laakiin muslimiintu waxay iyo mufasiriintoodu waxay ku heshiiyeen inay tahay kufrun duuna kufr, kufrun aan ahayn dee mush laysa mukhrij min almilla. Markaasuu xaggaa dood ka qaaday oo isla qaaqaada dhigaan. Markaasuu ku yidhi: Naga daa doodaasoo, maxay ahayd horta in aayaddani uu Qur-aanka ka mid yahay maxaa daliil ku ah? Markaasuu aamusay. Markaasuu yidhi: waa ijmaac almuslimiin, muslimiintu waxay ku ijmaacday ina maa bayna dafatayhi kalaamullah, muslimiinta ayaa ku ijmaacay. Markaasuu ku yidhi: faidaa qabilta bilijmaaci alawal faqbal bilijmaac athaani, oo lowi cunuq nusuus jooji. Ijmaacii hore waad ogolaatay, ijmaacii labaadna waa diidaysa. Marka culimada maxay ahaydee, Allah almustacaan, wallahi qalbigaa ku dhiigaya, qalbigaa ku dhiigaya. غفر الله، غفر الله لنا ولكم، غفر الله لنا ولكم، غفر الله لنا ولكم، غفر الله لنا ولكم. Messageka kale oo ah culimada reer Somaliland ku saabsan oo ah Al-as'ila alkhabiitha inaan la iska ilaaliyo su-aalaha way badanaysaa imika. Maalin walba mid baa soo hadlaya, ka warrama caynkaas, ka warrama sidaas. Hortaasi su-aashii nagu soo noqnoqonaysa waxaa ka jawaabay Allah ilaah subxana wataala raalli ka noqda, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi Alborami ayaa su-aasha la weydiiyey shalate ayay ahayd. Waana su-aal insha Allah dee dhowrka sane oo soo socda saasuu buu nagu noqnoqonaya. Waana horta siduu ka jawaabay aan yar eegno.
Su-aasha koowaad, Sheekh Faadil, waxay leedahay: maxay diintu ka ogoshahay in lala tacaamulo Yahuud? Yuhuuddu se khayr ma leedahay? Ilmo aan dhalayna magac yahuudeed ma u bixin karaa sida Netanyahu oo kale? Kusoo dhawo, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta yahuud gaar ahaan ama caam ahaan dadka kufaarta Ilaahay baa inoo tilmaamay, Qur-aankana way ka buuxdaa. Waxay yihiinna Ilaahay baa inoo bayaamiyey. Wax iminka yimidayna maaha, wax iminka cusub oon hadda dee fahmaynana maaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ilaahay wuxuu yidhi raalli kaa noqon maayaan yahuud iyo nasaara ilaa aad raacdo diintooda. Macnaha hal xaalun bay raalli kaaga noqonayaan, inaad diintooda qaadato, xataa tatabica millatahum. Qul ina huda Allahi huwa alhudaa. Hanuunka Ilaahay un baana hanuun ah, hanuunka dhabti waa ka Ilaahay. Kabacdi Ilaahay rasuulka wuxuu ku yihi: walain itabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Nebi Maxamed baa laleeyahay haddaad hawooyinkooda raacdo, rasuulkii baa lagu leeyahay haddaad hawadooda raacdo, rasuulku maba raacayo, laakiin dee waa risaalo u socota ummadiisa. Haddaad dariiqooda raacdo ama hawadooda aada raacdo, cid kuu digaysa malihid iyo cid kuu wax qabanaysa nasiir ku ah. Adilo badan baa Qur-aan ku timi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa. War yahuud iyo nasaaro ha ka dhiganina xigaale, xigaale ha ka dhiganina. Cidda xigaale ka dhigata, waman yatawallahum minhum fa inahu minhum. Cidda xigaale ka dhigata oo idinka mid ihi, dee iyaguu ka mid yahay. Marka adilada Qur-aankay ku taal, Ilaahay baana inoo bayaamiyey inaanayna marnaba wanaag aanay kuu sidin. Waxay iminka yaal tafaasiirtaad kusoo qaadateen, axaadiista rasuulkaad kusoo dhigateen, asmaadooda in lala baxo sharcigu ma ogola, waa baatil weeyaan, waa nooc ka mid a xigaala ka dhigasho weyn in magac iyaga magacdooda in lala baxo. Waxaasoo dhanba sharcigu ma ogola. Marka ama waxaa la idhaha alcalaaqa, in calaaqaadka waxaa la idhaha maanta calaaqaadka duwaliga ama mayne calaaqo siyaasadeed, calaaqa diblomaasiya la idhaha, inuu dowladi islaam iyo dowlad gaalaa la yeelato, taasi iyada waxa weeyaan culimada hore uga hadleen. Taa lafteedu wax cusub maaha, way ku jirtaa kutubtay ka buuxdaa, kutubta fiqiga waa masaa'ilka ay culimadu ka hadleen. Waxay yidhahdeen markaa culimadu wixii diintaada waxyeelaya calaaqadaasi waa in horta la hor dhigo dadyo khubara adee, oo dee masaladan aan ka hadlayay oo mushaawaradu bay ka mid tahay. Wixii markaa wanaag ah maslaxad ay kugu jirto adiga, haday maslaxa ay kugu jirto calaaqadooda, mafsadadoodana aad iska ilaalinayso, dhib male bay yidhahdeen. Laakiin haddii calaaqada aad la yeelanayso mafsada ka dhalanayso, ay dhibi ka dhalanayso, maslaxada kugu jirtaana ay aada u liidato, ama mayne wax maslaxad baa kugu jirto ama kumaba jirtaba maslaxo, ama way ku jirtaa, waxaa ka badan dhibta iyaga xaggooda kaa soo gaadhaysa, marka lama ogola yidhahdeen culimadu. Marka taasina waa masale ay culimadu ka hadleen oo sharciga ku bayaansan, wax iminka taasina joogta ma aha. Marka laba marka ha la kala saaro raadsiga qofku raadsanayo in ictiraaf oo kale in la raadsado oo loo hawl galo, iyo waa in la kala saaro kalgacalka gaalada la siinayo. Waa laba kala masalo weeyaan.
Allah almustacaan.
Waa su-aal aanan iminka maxay ahayd dhowrka sane ee soo socda wina dul joogaya. Ka warrama unbaa lagu odhanaya. Adeer, adigu iga waran, Xamar siday noqotay? Ma degtay? Villa Soomaaliya cidda gelaysa isha ma ku haysaan? Yaa ma doorataan? Nin iyo cod ma ku doorataan? Ma la xisaabtantaan markuu shantiisa dhameeyo? Yaa birijiyo iyo leydh aan go-ayn iyo qasabado lalaya. Yaa dekeda Muqdisho ma tahay 24/7? 24/7 ma tahay? Kalluunka ma loo diraa adduunka o dhan? Waxaasoo dhan adeer ayaa ka muhiimsanaa. Waxaa nooga waran, waxaa nooga waran, mkooga warramaya de, mkaaga warramaya. Culimo nagu filan, culimo nagu filan waan haysanaa adeere. Bal adigu noo warran, noo warran, culimadiina sidee yihiin? Madaxda ma ku xidhan yihiin oo ma ku yidhaahdaan ittaqullah markay ay dee ku dhaga adkaadaan, maxay ahayde, decisionka iyo qaraarka foosha xun? Waxaas adeer nooga sheeke. Alas'ila alkhabiitha, su'aalaha khabiidka ah, laba siyaabood oo kale, laba siyaabood unbaa looga bixi karaa oo de wareerka looga boodi karaa. Beri dhowr sano ka horta bay ahayd markay iisoo qabo, marka magaalada London baan joogay. Marka waxa yimi adigu taalib cilmi mutaqadim oo maxay ahayd Sacuudiga ka yimi. Markaas caafad Harrow on the Hill, North London ayay ku taallaa. Markaasaan adigu adresska oo Facebook ay ahayd, adresska waan iska tegay. Markaasaa caafadda waxa ku badan shiicada ayaa ku badan, shiicada kasoo maxay ahayd ka yimi Ciraaq iyo dee carabaha kale ka yimi. Markaas maxay sheekhana live baa lagu jiraa, live iyo waxyaabo badan, yani meesha wada kamarado, masjidkuna wuu buuxaa. Mid ayaa kacay, markaasuu ku yidhi, "Sheekh, sheekh, su-aal baan hayaa." Markii xilligii su-aalaha la gaadhay, mayga ha loo dhiibo. Markaas wuxuu ku yidhi, "Heesaha ka war, xukumka diintu ay heesaha ka qabto waa maxay?" Markaas su-aal khabiitha wuxuu u jeeday dee inuu u jawaabo kamaradaha hadhowto dowladda maxay uu kasoo jeedo dee oo dalkiisaana ku tiraado de maxaa khaldan. Calaa ay xaal, wuxuu gartay inaanu de u jeedin su-aal daacada aanay ahayn. Yani hadduu qofku su-aal daacada ku weydiiyo, adiguna si daacada baad ugu jawaabaysaa, no matter waxa xaggaa kaaga imanaya. Man katama cilman lujima bilijaamin ha. Laakiin su-aalku waa su-aal khabiitha ugu jeedo inuu mahlakada uu geliyo. Markaasuu ku yidhi, soo adigu ku yidhi, "Qawli qawlu ljumhuur, qawli qawlu ljumhuur." Markaasuu yidhi, "Ay jumhuur yaa sheekh?" Markaasuu intuu aamusay ku yidhi, "Jumhuur alhilaal sacuudi." Waxaan ku wixii masjidka joogay qosol. Markaasuu kuwaas, "Yaa akhwaan masjid, yaa akhwaan masjid, sallu cala nabi, sallu cala nabi, masjid, masjid." Kiina intuu casaaday madoobaaday ayuu iska fadhiistay. Xoogaa 5 daqiiqo kadibna adeer wuu siibtay. Hadhowta ayaan xanta maqlay inuu ahaa nin shiiciya, mid shiiciya inuu ahaa. Masjid sunnaha maxaa keenay? Allah mustacaan. Waa ninkaas mahlakad inuu geli, amba ku dir madaxda ku dir, amba shacabka ku dir, amba isaga iyo dadku dee ka dhashay iska soo horjeedi, whatever ha la yidhahdo. Sacuudiga intuu Ingiriiska tegey ayuu maxay ahayd xukuumaddii maxay Sacuudiga, maxay ahayd Al Sacuud iyo shacabkii Sacuudiga ayuu Sacuudiga ayuu dibadda ka soo caayay oo xagga baxar geli. Isaguna wuxuu ku yiri jumhuur Hilaal Sacuudi. Hilaal Sacuudi waa naadi, waa tiim kubadeed oo maxay ahayd Sacuudiga ah. Marka alasila alkhabiitha way iminka way badanaysaa, inaas laga taxadiro oo la yidhaahdo niyow su-aashaas waxa laga jawaabay markii aan sharxaynay alcaqiida altaxaawiya amba alcaqiida alwaasitiya, YouTube-kii ku jirtaa, channelka sheekha ka raadso. Haddii kale nala joogde, waaban wadnaa caqiida taxaawiya iyo caqiida alwaasitiya, waaban wadnaa, nala yara joogo, nala yara fadhiisto. Dee dooni maayo, dee wuxuu doonayaa wuxuu dee views iyo balaaye iyo adduunkii imka waa caqligii dadka see noqda xasan iyo شو قصة يا شيخ؟ ايش فيه؟ Dadku maskaxdoodii aaway? Yaa su-aal aan si simple aan ku heli karo oo research aan ku samayn karo, aan heli karo, aan fahmi waayo jawaabta, markaan damco qof iga cilmi badan inuu jawaabtii ii dabciyo oo ii sii soqaareeya la garay. Laakiin ku celin su-aasha ilaahay maanta, ku celin, ku celin. Lidaalika waxa fiican inuu culamada reer Boorama, culamada maxay ahayde Gobol gobol amba magaalo magaalo in website la sameyso, fataawada lagu qubo oo la dhahdo fatwada aad weydiinaysid lambarkeedu waa caynka iyo caynkaas, website-kay ku jirtaa amba YouTube channelkay ku jirtaa, lambarkeedu waa caynkaas. Simple. Saanay waqtigii sheekhuu cunaya, waqtigii ardaydu cunaya, isaguna nin u jeeda maaha, waa nin iska faakahaysanaya. Waa haddaana hay'ad kibaar alculamaa iyo mufti aana dee aan loo sameeyey, taasaanan wallaahi aan ku calolsamahay, taas ayaa ku calolsamahay. Culamo majlis weyn oo culamo ah oo beel walba yaa beel walba laga soo qaaday, caalim caalimeyn, caalim caalimeyn, oo laysku tanaasulo, war ma iga qabo adigu, war ma iga da adaa la goro, hore adigu gal inaadeer adaa la goro. Hay'ad kibaar alculamaa iyo mufti ayagu dhexdooda iska doortaan, aanay fatwadi bixin, iyadoo ay wada saxiixeen, waan ogolahay, waan ogolahay, waan ogolahay, aan noqon aan taa ku calool soomanahay ku yaa rab, yaa rab, yaa rab, Allah mustacaan. Markaas waxaa leeyahay culamada reer Somaliland, Ilaah subxana watacaala hayna barakeeya. Weli shaqo culus ayaa noo harsan, insha Allah, shaqo culus ayaa noo harsan. Sidaan aragno dee dadkii caqiidadii way ka liitaan, caqiidadii way ka liitaan. Nin baa kule walaalada iyo mid caalamku sujuuday iyo maxaa khaldan, maxaa khaldan? Yani kii yara ee ku sujuuday intaan qabto ayaan wallaahi xabsi gelin lahaa ilaa uu 200 su'aal wa jawaab fi alcaqiida lilimaam Axmed Alxakami ilaa uu dhameeyo maan soo daayeen. Hadda anigu gacanteeda ku jirto tan waxaan ku leeyahay buugga ilaa aad soo dhamaysid oo lagu imtixaamo aad 10 of 10 aad keentid, wallahi inaanay soconin. Yaa caqiidadii ka liita, waxay kala garan lahaayeen businesskii iyo walaaltinimadii. Laakiin waxaa odhanayaa un sidee maxay ahayday ninkii أخطأ من شدة الفرح، قال اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. 34 sano uu baktigu xalaal noqday markii lagu yidhi albaabada loo furay. Dee farxad anakiiba waalan gaadhin, dad dhex taagan maxaad malanaysa farxad awgii. Yes, tacabkii aabbahaa muu khasaarin yaa adiguna alxamdulilah. Yaa markaan waxaa islaaniyo aabbahaa qurba ku dhintay, adiguna ma qurbaad ku dhimanaysaa carruurtaadina. Wallaahi bilaahi xaalkuma hagaagsana. Yaa waxyaabaha u kalifayna platformkan online ka furto sidii Allah socon mayso. Yaa ka hawl yaran waad aragtaa waxa soo socda iyo duufaanada iyo si wax u socdaan. Yaa ka hawl yaraan, yaani kaa garaad badnaanin. Quraanjadii intay soo baxday aragtay Nebi Suleymaan iyo ciidankiisii oo lalaya, markaasay u carartay tolkeedii, ay ku yaa ayuha naml, yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum, yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum la yuxatimanakum Suleymaan wa junuudah. Markaasay quraanjadaasi yaani kaa garaad badnaanin oo kaa garaad fiicnaanin. Yaa waxaad tidahdaa yaa reer Soomaaliya, istawuu istaqiimuu taraasu, yarxamni yarxamukum Allah. Yaa alxamdulilah, imka uma baahna. Dee waxaan ku leeyahay wacyiga dadku aad buu sarreeya wallahi, sidaa sidaan moodayay iyo si u dhow midna maaha, aad buu wacyigeena u sarreeya iyo wadanimadeena iyo maxay ahaydee iyo firfircoonnimadeedu aad bay u sarreeysaa. Yacni toddobadaa cisho ka af Faransiis qora, ka af Carabi qora, ka Hingishi qora, yaa walikullin wajhatun huwa muwalliha bay ayaa ka dhacday. Mid walba dhinac u dhaqaaqo, yaa mid siyaasadda u dhaqaaqa, mid warbaahinta u dhaqaaqa. Markaas alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Culamada waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala gebigiinaba mid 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 haddaan iminkaa bilaabo hadda iyo culamada reer Somaliland miyaan tirin karaa? Mid mid ayaan inigu mahad celinayaa. Aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allah kheer, jazaakum Allahu kheer, jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum. Warbaahinta iyo ciidanka warbaahinta iyo wasiirka warfaafinta iyo aad baan iyagana qudhooda u mahad celinaya. Wallahi waxay qaadeen dagaal, yani waxaan taariikhdu way qorta, taariikhdu way qortay wallahi. Markay ay isku yimaadeen oo ay qaarkood Nimco Sabrile ay saan u hadashay.
Walaaladeen jaarkeenu siday cidiyaha ugu dagaalamayaan, cidiyahaynu ugu dagaalamaynaa, diyaarna waynu. Hees ba ahayd ha u noqon codbaahiye cadowaan garanay, inaynaan codbaahiye u noqon innaga dhexdeena.
One by one, one by one. Yani wuxuu ahaa wax la garan waayo xaqiiqatan de. Iyo daad unbaad saa usoo qubayseen, daad unbaad saa usoo qubayseen. Iyo Ilahi subxana wataala hana barkeeye. Zamankan maantana ninka warbaahinta laga haysto dagaalkii 15% oo laga haystaa, wuxuu ku dagaalamaya waa 15kaas. Waxa kaaga soo baxay eeg baa lagu leeyahay. Marka 15kii laftigoodii ayaan ku qabsanay, 15kii warbaahinta ayaan ku qabsanay. 15kan horta nakaas kale waxba nuguma lihidin, u dhamaaday ictiraafkii u yimi ya no matter saaxib. 15kan waxay ahayd warbaahinta ayaan ku haysanaa. Marka Ilaahay wixii naga siiyey way naga siiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin baa leenahay. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa inii mahad celinaya Allah. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum. Messageka kaa ku xiga waxa weeyaan sugaanta iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta dhammaantiin Ilaah khayran isiiyo. Great job. Yani 25 daqiiqo abwaan Yuusuf Shaacir AMTV la qaadatay, laba jeer baan ku celiyey, laba jeer ayaan ku celiyey. Iyo yani faa'iidada iyo taariikhda iyo sugaanta suu qubayo. Ilaah subxana watacaala ha ku barakeeyo abwaan. Dhammaantiinba abwaanada, fanaaniinta, gabayaaga, dhammaantiinba waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allah khayr. Sibaana in adeerkay BK aad in adeer aad ku salaamaya, in adeerkay BK xaggaana ka salaamaya. Le in adeer jug weyn baa inoo soo socotay. Markaas yaa shan shan dollar baa lagu gelayaa, imika socon mayso. Adigii Cabdirasaaq tiraa maalin dhexdaasa isagana wuxuu yidhi $250 baa lagu gelaya dabaqada sare. Markaasaad adiguna tiri $5 baa lagu gelaya. Saaxiib, wallahi raggan reer Ceergabo waa shaqa tag caadi, yaa reer galbeedka u shaqa tageen. Yaa marka waxaa leeyahay xaggaa ka haya, yaa jug weyn baa soo socdata. Adiga Cabdirasaaq tira Hargeysa joogtaanad baasha gacanta gelisaan, yaana cidina kaga horreynin. Ragga waa shaqa tag baa yidhi, wallahi $200 ka $50 shala. Intaasna waa iga kaftanay adeer. Iyo waxaana raggii yidhi Jigjiga meydkeeda hasiyatay wasaay, wallahi labadan iyo Hargeysa meydkeeda hasiyatay wadaan ha laga qabto labadan magaalada. Ilaa saxada caalamidiina hayni barakeeyo ilaa adeer. Warfaafinta iyo suugaanta iyo bahdaas dhammaantii aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Waxaa inoo horay insha Allah barwaaqo iyo nolol fiican in carruurteeda aan ku noolaadaan. Xaq baynu lahayn inaan ku noolaano sida dhallinyaradeena ay ku noolaadaan, sida dhalinyarada reer Qatar iyo reer Kuwait iyo xaq bay u leeyihiin. Walaaladeen maxay ahayd Central Somalia iyo Puntland iyo Jubbaland, gebigeena wax xaq baynu leeyahay inaan nolol fiican aan ku noolaano. Mar haddeen intaas oo dhan aan silcaynay oo ay sheekadeena ay dhaafi weyday, aan ku taliyo ii talin maysid, aan wada tashan, wada tashan mayno. Markaas sida uu Raaga Cumar yidhi, go'itaanka Somaliland benefit bay xataa Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba ay u tahay, waayo rar aan isku dul rarnayn ayaa waan kala nafisaynaa walaalayaal, aad ayaynu kala nafisaynaa aad. Mid walbaba imika wuxuu bilaabayaa sha'nigiisa daakhiliga inuu ka shaqeeyo, islaaxa daakhiliga inuu ka shaqeeyo ayuu bilaabaya. Laakiin sidani dee sina maaha. Annagaale caasimadda, annagaale madaxtooyada, annagaale raggii Daarood xagga ha cadhoodaan, raggii Isaaq xaggaa yidhahdaan maxaad khaldan, 30 sano ini sugaya walaala, maxaad damacsantihiin? Generation dhan baa iga lumay saas. Yani generationku waa 40, generation walba waa 40. Lidaalika uu Ilaahay subxaana watacaala uu Bani Israa'iil ugu xukumay inay yatiihuuna fi lardi 40 caaman. Sababtuna waxay ahayd inay generationkii saca caabuday inuu hawada ka saaro Ilaahay subxaana watacaala ayuu qadiray. Generationkaasi markuu baaba'o, generation kale uu Nebi Muuse diyaariyey towxiidka iyo maxay ahayde diinta hagaagsan uu kusoo koriyey ayaa soo baxaya, kuwaas ayuu ku dagaaltegaya. Markaan idhaahdo 35 sano ayay Somaliland u xanibnay Soomaaliya, dee walaal generation baa xagaa ka baxay, generation dhan ayaa habaan mantuura noqday. Ininkuna sidoo kale laba generation baad maraysa marka laga soo bilaabo dee Had imika sidaas generationna dagaalkii 90-ga ka dambeeyey, generationkiisii 60-ka ka horreeyey, 60 iyo wixii, 60 ilaa 90-kii wixii udhexeeyey waa generation ugu tegey, 90-kii ilaa 26-na waa generation ugu tegey. Kadeed, kadeed, xaraam. Waxaas Ilaahay weyna naxay, wayna xisaabinaya madaxda weliba siib ahaan, madaxda weliba siib ahaan. Markaas imika wuxuu bilaabay inuu mid walba sha'nigiisa daakhiliga ee gudaha ah inuu ku mashquulo, uu tatwiir saxa, maxay waxyaabahaas uu bini aadamku u baahan yahay. Leanna wuxuu yidhi, maxay ahaydeen, Suleymaan Aljasim wuxuu yidhi: 80% min sharaa'ic alislaam laa taxtaaju, maxay ahaydee, ilaa dowla. Waxaa hadhay waa 20, 20-kaasun hagaajiya. Anigu imika shanteeda salaadood dee dowladdu ima odhanayso baaskoolad iguma hayso, laakiin dowladdu waxaan uga baahanay inay ii hagaajiso waddada, caafimaadkayga, masjidkii aan shanta salaadood ku tukan lahaa inay imaam iigu samayso raatib ah oo ay mishaaharo siiso, ay tiraahdo salaada xasuusi, aadaanka kor u qaad oo salaada xasuusi, oo ay maxay ahayde ii samayso, maxay ahayde caafimaad ay ii samayso, maxay ahayde wasaarad diini oo qaaf aan diinteeda la tagaan ku idhahdo arrintaasaa soo kordhay, maxay diintu ka qabtaa? Waxyaabahaas ayay u baahantay, waa service. Laakiin ma dhacayso anaale iyo adigaale inaan laba generation aan ku lumino oo inagoo ku noolaan karna sidan oo kale.
Shiin, xaggee taagan tahay? Laba waddanaa udhexaysa hadda. Haye.
Waxyaalaha cajiibka waxa waaye calaamada cad maaragta iyo magaalada dhan maaragta.
Ha. Ha. Ha.
Hadda gurigaas qaybtaas xagga lagu gado waa Portuguese.
Ha. Ha. Haye.
Qaybta lagu gadana waa Hollandaise.
Oo seelkay ku qoranta Hollandiis. Ha, guryahaas waa Belgiumka.
Halkaa ku qor, halkaa qor halkaas.
Belgium, Netherland.
Halkaana Adduunyada saasay u baxsantaa. Soomaalina ceel iyo geed iyo biyo iyo waxaa
iyo duur cidlaa isku haystaan.
Marka inagoo dadkii uu Ilaahay yidhi bal kal ancaami aw adallu sabiila ayaa sidan u nool. Xuduud layn yar ba u xada, waa laba dowladood oo laba barlamaan leh, oo laba madaxweyne kale leh, oo laba ciidan kale leh, oo laba baasaboor kale, oo laba dhaqaale kale oo kala duwan leh ayaa leen yar isaa udhexeeya. Kana kan buu u gudbaya, kana u gudbaya, buuq iyo qaylo iyo qeeya, waad igu soo durugtay, waan kugu soo durkaya, waxaas dhan jira. Markaasi ay dadkaas kala nacaami oo adallu sabiila u nool yihiin ayaan garan lahnay inaan u noolaano oo nin walba mid walba xor ku noqo dalkaaga hagaajiso, oo maxay ahayd aan mucaahadaad duwaliya aan kala qaadano iyo ballan uu Ilaahay subxaana watacaala inagu ogyahay, aan dhaqaale ka shaqayno oo aan diin ka shaqayno oo aan waxyaabo badan aan iska kaashano. Nin walbaba meeshiisa Ilaahay subxaana watacaala waxaa ku siiyo. Mar haddayn dee laba generation ay naga hoos baxeen, bal generationada kalena aan ka gaadhno. Caano barqabad bay leeyihiin, garaad garaad bay u baahan tahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen Central Soomaaliya iyo walaalaheen Puntland iyo walaalaheen maxay Jubbaland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhan, meel laale meel adduunka joogto, Ilaahay dhab gebigooda hooda barakeeyo. Waxaan u baahnay gebigeennuba. Wuxuu yihi Sheekh Mustafa, markii dowladdii Soomaaliya ay degtay, bini aadanka Soomaaligana wuu la degay, waynala waxaynu wa wada degnay, ilaa waxaynu bay noqonay xanuun socda, cuqdad, xiqdi, غل, amraad nufuus kullaha, amraad sami اللي تسميه, magac sheeg anaa kuu sheegaya uu qabaa. Ilaa aan waxay ahayd platformka maxay ahayd TikToka ayaan markii reer Qasa lagu bilaabay dagaalka lagu bilaabay ayaan livekan ku jiray. Waa waxyaabaha igu kalifay inaan platformka faraha ka qaado, waxa weeyaan bilaacad bilaacad caadiya weeyaan. Ayaa livekan galay. Markaasaan marka xoogaa dee iska yar caweeyeen dhalinyaradii, ayaan yidhi warnay hadha intaan kala tegin waa intaasu Ilaahay ducadeena mid qaada ayaan u duceeyey reer Qasa. Mase reer Qasa aan u duceeyey. Markaasuu midi maayga iga daba qaatay, yidhi annagaba Xamar dhibaato intaa leeg u dhow dhow ayaana soo martay. Wuxuu ku dhaga hadlayaa mid beesha Majeerteena oo liveka ku jira ayuu tumbo raacaya. Ducadii ayaa lawi cunuq nusuus markaan ku leeyahay waa kaas. Mar ducadii ayaa la maroojinayaa si qof lagu duro. Masaa wallahi Soomaaliya meel fog bay tagtay. Amraada nufuus waxa doontida bixi, ii sheeg waan ku odhanaya, way jirtaa, waan arkay. Ii sheeg, waan arkay. Hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu qof caadi yahay, waan wada arkay.
Markaas waxaan u baahannahay war inaan carruurteena barno, aan barno inay jirto tasaamux waxa la yidhaahdo, wada noolaasho ay jirto. Wuxuu yidhi Aljaaxid fi lbayaan, Aljaaxid fi lbayaan wuxuu yidhi: tatabaacad alawtaan watataqaarab almawadda. Waddanadii way kala fogaan karaan, laakiin jacaylkii wuu isku dhowaanayaa, jacaylkii ayaa isku dhoweynaya buu yidhi. Tatabaacad alawtaan watataqaarab almawadda, yacni dal fog qofku wuu kaa jiri karaa, laakiin jacaylkiisa ayaa isku qab, jacaylka isku qabtaan ayaa isku kiin dhaweynaya. Macadalla laba magaalood oo 4 saacadood gudahood ku kala gaadhaysid. Markaas waxaan u baahan in carruurteena barno tasaamaxa iyo jacaylka inaan barno, laanna karaahiyada, sida uu Shamsi Tabriizi yidhi: alkaraahiyatu yutqinuhu kullu axad walxub yutqinuhu faqat alcudamaa. Inaad xitaa qofka aad isnicab tihiin, cadowga, aad jacayl u muujisid iyo dhoola caddayn aad u muujisid, nacasnimo maaha, nacasnimo maaha, adoo isha iska ilaalinaya haddana dee idfac bilatii hiya axsanu sayi'a faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa. Hay, markaas Ilaah subxana watacaala dalka hainoo barakeeya, Ilaah subxana watacaala dalka hainoo barakeeya meesha doonaaba, Somaliland, jumhuuriyadda barakaysan, yaa the 55 state of Africa, yaa jumhuuriyadda barakaysan, Ilaahay ha barakeeya. Puntland Ilaahay ha barakeeya, Central Somalia Ilaahay ha barakeeya, Jubbaland Ilaahay ha barakeeya. Ilaahay Soomaali meesha joogtaanba Ilahay subxana wataala meel walba meeshiisa waxaa ku siiyo, Ilaahay meel walba meeshiisa ha ku arsaaqo, Ilaahay meel walba meeshiisa madax fiican oo Ilaahay kaga cabsata, oo Ilaahay kaga cabsata ha u soo diro ayaan odhanayaa. Ilahay subxana wataala waalidkiina ha u dambi dhaafo, Ilahay subxana wataala ubadkana haynoo barakeeyo.
اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا طيبا مطيبا سخاء رخاء يجبى إليه ثمرات كل شيء. اجعله واحة فينانة للأمن والإيمان ومأرزا للسلامة والإسلام.